Safiihaad u jeediyo Saalax Jaamac wuxuu yidhi nin siyaasi culus oo misna saaqidaanahay. Waa kelmad kooban oo aynu ku cabbirayno dhaqanka munaafaqnimada ah ee Saalax Jaamac, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, iyo waxa weeye maxaa ku dhahday kooxda qowlaysatada ah ee goonigoosatada SNM u jooga Muqdisho ay u caadaysteen curyaaminta iyo waxa weye maxaa ku dhahday dhibaataynta dadka u taagan midnimada ummadda Soomaaliyeed. Laakiin arrintaas aynu ku eedaynayno waxaa kaloo ku eedaysan madaxda sare iyo baarlamaanka iyo waxa weeye dhammaan waxa weye maxaa ku dhaha shacabka reer Muqdisho oo caasimaddii ummadda Soomaliya, halkii ummadda Soomaaliyeed midnimada laga difaaci lahaa ayaa waxaasi ay hoos joogaan oo ay ku naaxayaan. Waana tan safiihaad u jeediyo Saalax Jaamac wuxuu yidhi nin siyaasi culus oo misna saaqidaanahay, samahaan la diriiraa, sunta waxaan u qooshaa soomaalinimadoo siriq baan u dhigayaa, sunta waxaan u qooshaa soomaalinimadoo siriq baan u dhigayaa, dabinay ku suusho saxalka aan u qaybshaa, si kastay u jabayso sumcaddaan burburiyaa, sumcaddaan burburiyaa, sadka waxaan u raashaa kuwa suxuunu ceeshka iyo inta samaha neceb oo safka cadowga baanahay. Sadka waxaan u raashaa kuwa suxuunu ceeshka iyo inta samaha neceboo, inta samaha neceboo safka cadowga baanahay. Subxaankii uuntiyo saatirkaan ku caasiyey, suuradaha qur-aanka iyo sunnadaan burburiyaa, Soomaali qaybshaha sagsaaga iyo qarankoo loo sodburiyey baanoo sidaasaan ku joogaa, halka ugu sarrayso subag baan ku jaqayaa, subag baan ku jaqayaa. Waa ayaan darro weyn weeye. Waxa aynu maqlayno ee ayna horena aynu u maqalay, haddana aan maqlayno, ilaa iyo halgankii SSC ay midnimada ku difaacaysay ee ay cirdigeeda ku difaacaysay, sawaariikhda markii lagu garaacayay waxaa difaacayay Muuse Biixi iyo dhagaarihii uu geysanayey Saalax Jaamac iyo kooxaha kale ee la midka ayaa difaacayey. Madaxweynuhuna waa arkaa, ra-iisul wasaaruhuna wuu arkayey, baarlamaanku waa u jeedaa, maxaa ku shacabka reer Muqdisho way u jeedaan. Insha Allah bismillaahi karim waxaana rajeynaya waqtigaa soo dhammaan lahay. Ra-iisul wasaarahana waxaan leeyahay mooshinka lagugu kicinayo ee canaasiirtani ay kicinayso waxa weeye maxaa ku dhahdaa waxay caddayn u noqonaysaa insha Allah raganimadeeday qeexi doontaa insha Allah bismillaahi kariim. Ilaahayna waxaan ka baryayaa inaad waxa weye canaasiirtaas aad maaragtay maxaa ku dhahdaye magaranaysa maxaa ku dhahday aad ka saarto meesha oo dalka aad ka xorayso, adiga iyo madaxweynuhuba. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.